Ninkan wiilkan qiso yar qisadiisaan rabaa inaan culimada u sheego. Nabigu markuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: "Addunya mataac wa khayru mataaciha imra'a saalixa." Anigoo dee miswaaj baan iska ahaa, gabdhaha Qur-aanka xifdiyey oo ahlu Qur-aanka ah barakaadka ay leeyihiin baan rabaa inaan mithaal yar aan soo maqashiiyo, kadibna namuudaj xayina waad maqli doontiin insha Allahu tacaala. Wiilkan hooyadiisii intaan soo guursaday gabadha ugu khayrka badan, ugu wanaagsan bay ahayd, min ahli lqur'aan, xaamila likitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Cunugan ani Qur-aan ma soo barin, hooyadiisaa Qur-aan soo bartay. Calafka maalin buu iska dhammaadaayo, asoo 4 bilood jiro ayaa hooyadii calafkeena dhammaaday, kala tagnay, ilmaheeda iska wadatay. Dabcan Cabdiilaahna ayadaa dhashay, Fawaasna ayadaa dhashay, Xamzana ayadaa dhashay, khayr Allah siiyo. Hadda quraada hadda maanta oo hormuudka noo ah salaatul qiyaamka iyo taraawiixda iyo meesha aimo ka ah waxa weeyaan maamadaasay ka soo faracmeen, waa bahdii weyneed. Ninkan 4 bilood soo jiro marka iga tagay, hooyadiisaa waday. Waxa weeyaan nin kalaa guursaday. Dee Qur-aankii iyo cilmigii iyo mar waliba way xumbaarsan tahay. Xifd almutuun alshaatibiya waljazariya waltuxfa waddura iyo maxay ahayd xifd alqur'aan waa usoo dhamaystirtay. Asagoo 10 jiraa la ii keenay, imtixaanaan ka qaaday, waa maxaamil kitaab illah, waxba ma gefayo. Weliba waad arki doontiine kuwa kale wuu ka nudqi fiican yahay markuu akhrinayo. Yacni hooyadii sida caanaha uga nuugay ayuu Qur-aanka uga soo qaatay, qadan tariyan asoo ah ayuu ka soo cabay. Waxyaabaha cajaa'ibka leedahay maamadaas waxaa ka mid ah, runtii aan u duceeyey mar waliba, wiilasheedan mar waliba aan ugu tahnidiyey in hooyo fiican ay dhashay. Ayaan dhaweyd waxaa lagu qoray musaabaqa ka dhacaysay Jibuuti, Xamar uu joogay, ayadana baadiye Xamar Baydhaba meel ka shisheeshay joogtay, iskuma dhowo marka isku meel ma iskuma imaan karaan. Ninkan Xamar wax ka baranaya, waxay maqashay cunugeeda inuu tartan Qur-aan galayo. Macalinkay la soo hadashay, ani iima soo sheegin. Waxay tihi: "Macalinow, mobile niclo ah inaa u gado iigu dhib Ibraahim, Qur-aankan ka sixi maadaama uu tartan u socdo." Lacag Hormuud ay ku shubatay. Hormuud waxaa jiro barnaamij la yihahdo, reer Xamara yaqaanee, Anfac, soo ma? Anfaca halkii dollar meeqo daqiiqo noqona? 80 daqiiqo. $1 ay ku shubatay Anfac. Waxaan ka bartay khayraa ku shubta, ku shuban jira, arki jiray. Almuhim, waxyaabaha marka cajiibka ah, telefonay usoo gashay, 2 maalin ay Qur-aanka dhan ka dhegaysatay. Anfacay ku shubanaya, 80 daqiiqo markay dhammaataba $1 ay ku shubeen. Iikaadii aabbo, waxay leedahay hooyo iikaadii, wax yar kadib haddana $1 ay ku shubeen, haddana 80, haddana wad Qur-aanka can bucd. Soomaaliya isla joogaan, geed hoostiis intay fadhiisatay ayay wiilkeeda Xamar joogo waxay ka dhegaysatay Qur-aanka 2 maalin gudahood. Soo mucjizo ma aha? Wa ilaa yowmina hada wiilkeela hadda la joogo xaamil kitaabillah. Gurigeeda canjeerada markay dubayso Qur-aankay akhrinaya, markay soconayso Qur-aankay akhrinaya, salaatuleyl ku tukanaya, matuuntay xifdinaya, qiraa'aat alcashar ay baratay. Yacni hooyo mutakaamila maa ra'aytu milaha. Marka waxaan ku dardaarmaa gabdhaha xaafid Qur-aanka ah way ka duwan yihiin kuwa kale. Ayadoo la kala tagay oo calafkii dhammaaday ayaa ubadkii oo xifdisan oo dhowrsan xaamilka taala yimid. Marka insha Allahu tacaala waad dhegaysan doontiin, laakiin intuu akhrinayo waxa anigu fadli ku leh maan waa hooyadii. Fadal Sheekh Ibraahim. Riwaayada akhrinaysa sheeg.
أنا أقرأ برواية السوسي عن أبي عمرو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب ليبيننه للناس ولا يكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.